Lumay. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, qolqoljoog iyo qurba joogba, meel kastoo kala joogtaan, xilli kasta idin tahay iyo wakhti kasta idin tahayba. Soo dhowaada. Caawa wax badan baynu ku hirkisaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka u horeysa halkan waxaan ka dirayaa hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hawsha uu gaadhiyo waftigu hogaaminayay marwadiisaba waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hore u soco madaxweyne, ha ciyaane weligood, ha ciyaane, waxbay nagama qaadayaan, doqontu ha iska cido. Waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa marwada qaranka oo mar kastaba madaxweynaha ka soo garab muuqata, sida yacni adduun weynaha lagu dhaqmo ama sistamka. Waxaan leeyahay marwada madaxweynaha dad baa si kale u turjumay. Waxay ka turjumaysaa qarannimada dhabta ah ama hogaannimada dhabta ah. Adduunka marka wax la kala sixaanaya iyo meel kastoo madaxweyneyaashu booqanayaan, marwadiisu way la socotaa, waa wax saxa. Waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ciil Tire Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay, kugu maalnay baanu ku leenahay 50 jeer. Madaxweyne, weliba waxaanu kugu bushaaraynaynaa laba teeram oo kalena weliba waanu kugu daraynaa, oo macal teeramaanu dastuurkaba ku jirin ayaanu macal kugu daraynaa. Wixii la keeni waad keentee, ma ciyaar baa? War sheergareeya, war sheergareeya. Intaasan taas waxaan kale caaqilmahad ha loo sheergareeyo, u sheergareeya intiina igula jirtaa, caaqilmahad u sheergareeya. Caaqilmahad, caaqilmahad. Somaliland wuxuu noqonayaa cududa geeska Afrika ayuu noqonayaa. Caawa qof kastooba biyo la-aan ku liq, kiniinka muraar dilaaca intan necebee ku liq. Ilaahay baan ku dhaartay, 500 ee ugu horreeyey ee diyaaradaha la barayey, ee la barayey artilleriga hawada, ee la barayey isgaadhsiinta, ee la barayey technolojiyada, waanu dirayba. Qof kastooba biyo la-aan ku liq. 2027-ka bisha koowaad waxaanu noqonaynaa quwadda geeska Afrika. Liq hooyadaa dhakada weyn ka cunay. Intaa halkaa igu daaya. Nik nik nikdii Somaliland kusoo noqo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas halkaa hay ahaato. Waa quraanjay ku quuso, kii inacab iyo kii aan inacbayna aday ku taallaa. Saasaas afka u taagaya, sanka taagaadaa soo dhacsaday baan qaadayaa, weliba maxayd baan u joojinaya. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa arrin khatar cadiim ah. Dhinacaana jeclaynba magaciisa waxaa lay marwada caayi iyo habeen horeba. Waxaan leeyahay ninkaa marwada caayi waa nin ciidagalaah, waa nin reer Mataana, waa nin reer Gabdoona. Maalinbu wuxuu caayay jananka biliiska Cabdidheere, deg deg baa xaal loo bixiyey. Inantaa u caayay waa inan, inanta abti baanu nahay. Caylab jaba oo aan gabadh Somaliland weligeed marwe lagu odhan waa ninkii horreyse yidhi. Isaga lama yaabinoo mawjadaa dhaqaaqdayba malaa'igtaa ka degtay. Ciidagale ree Mataan ree Gabdoon ilaa Cabdidheeroo nina oo jananka ciidankaaba kelmadu ku yidhi wadinkii xaalka ka bixiyee, maxaa inantan xaal uga bixin weydeen? Ilaa xalay waa laydin eegayey.
Caydii adduunka ugu xumayd waa ninkii marwo qaranka soo marta ilaa Cabdiraxmaan Tuur ilaa now, waa ninkii keliya ku yidhi marwo. Waxba arrintaa ka daba tegi mayno, wuxuu yidhi halkan ka sheegi mayno, waa waxaan afka la soo marin karin. War waa idiin taalla Ciidagalo. Boqor Raabiyow, xukuumadda waxaad ku dhaliilaysaa waxqabad. Waxaa tahay boqorkii marna gabdoonka marna huwanta. Waxaa lagaa rabaa inaad arrintaa xaalkeed ka bixiso. Reer gabdoono waa laydinka rabaa, Ciidagalo waa laydinka rabaa. Waa caydii ugu xumayd ee gabadh marwo qarana lagu yidhaahdo beeshaa Ciidagale ka timi. Ama Liibaan ha idiin waalaado hadday intaa cid kale idiin sheegi weyda, ama yaanu idiin waalaanin, caydaas u xumayd idinka timi. Hadday Muuse Cabdalla idinka xishoodaana ka aamusaan, inanta abtibaanuna wallahi inaanaan ka xishoonahayn caydaa xunee lagu yidhi oo aanaan bun amaahinahayn cidna. Ciidagalo arrintii waa laydinka fadhiyaa. Ummadda qanciya. Marwadii qarankaa wax foolxun ku sheegteene oo waxaa ku sheegteen wax lafjabahe, naga qanciya. Haddii arrintaa xaal degdega ka bixin weydaana, dee waxay noqonaysaa wax lagu kala dhaqaaqo ayay noqonaysaa. Waa cay marwadii Musabixi laguma odhan, tii Riyaalo laguma odhan, tii Siiraanyo laguma odhan, tii Cigaal laguma odhan, tii Cabdiraxmaan Tuur laguma odhan, midna laguma odhan. Reer hore ereygaa u yidhi uu ninkaas yidhina intii daawanaysa unbaa ogeyd. Waa wax afkala qaado inaan weligeen maqal. Waxba isaga la hadli mayno, reerku ka soo jeeday baanu la hadlaynaa. Cabdidheero jananaba xaal baa siiseen kelmaduu ku yidhi. Markaa maynanta ma abtiga u nahay, ma malaa cid kamay dhalan oo reeramay dhalin. Wallaahi baan ku dhaartee, inantaa Muse Cabdaliya Haashin iska dhalay hadday xaal ka soo bixin weydaan, wallaahi tii ka dhacaysa baa ka dhacaysa. Waa wax aad looga xishoodo. Ciidagala muu caayin oo shaksi baa caayay, laakiin shaksiga caayay waalan tolkii baa umir qaba. Sidaad Cabdidheero u siiseen xaalka, waa inaa inantaana xaal golojooga siisaan. Marwada qaranka waa inaa Ciidagalo xaal golojooga siisaan tolkeew. Halkaa intaa ku dhaaf. Tii qadaadweynta u tag. Nin daleeqsi lagu cunay haddaan guuta loo dilin, haddaan meydkudaadkee diximaha ka fara badan, nin kastoo duniga qabo haddaa daabcad. Waxaan xusuustay habraha halkan uu kusoo riyay Xasan Sheekh Maxamed, asoo leeyihin Xasanow BM la dhac, Xasanow gal, Xasanow gal. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Degmadii Cabdicasiis baa laysku haystaa, maxaad annagana odhan? Midda kale, ma adigoo Abgaala aniga waxay odhan karaba ade nimankii laandheera ahaayee Daarood oo dalka haysta ayaanu joojin waayey. Macdalaa hoodhi Islaam baa inankeedu wuxuu ku yidhi hooya kukunti buuriyadu la soo baxsatay kii aabbaha baan ka baqi waayey. Abgaalo ma Ahwiya ma imka aniga buuriyar la soo baxdeen, buuriyo buuriyo quuq quuq quuq. War adeer, Daaroodoo quwaddii Afrika ah ayaan ka baqi waayey. Nacalaa shaydaan ku yaalle, saa aadna imka buuriyar la soo baxaysaa quuq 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 aad leedahay, ka waran adeer? Qarankani waa tegey, waa tallaabsaday, adaanaan ku joojinahayn. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, dagaalkaad macal jeceshay baan kula qaatay. Carkee carkee xiniini ma kugu taalaa inaad Xamar soo dhaafto? Cambuulo foqol cambuulo. Wallaahi inaan sidaadii adoo diyaaradaha lagugu soo guray intaan saqda dhexa ku qaqabto aad doonto noo waxaa layga keenay, noo Shabeelle, noo waxaa layga keenay, maxay ahayd, Muqdisho, noo diyaarad baa laygu soo guray. Wallahi inaad sidaadii odhan doonto. Waxaan kuu sheegaya adeerna ma taqaanid, ciddaanu nahayna ma taqaanid. Waa ninkan shalay ku idhi orodo dowladdii Siyaad Barre iska rid. Balligubadaanu ka dirnay Janaal Caydiid iyo Janaal Caare, raggii ku xoreeyey ee Habar Gidirdee. Adoo cambulo cunaa dee, adu dameer baad raran jirtay, Abgaal baabad hayde. Markaasaad maantana leedahay Somaliland waa in la burburiyo.
Innaa lilaah, hadalkula fuda adeer, iska soo biyadhac, iska kaalay, bal waxa kaa soo horreeya aad aragtide. Markaa shacbiga reer Somaliland baan fariinta u dambaysa u diraya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waan arkay dad baraha bulshada ku saaqiday, waxba magac dhabi maayahoo qaranka iyo waxa qaranka loo doono iyo madaxweynaha wax ka sheegayay. Dadkaa lama hadlo, waa dad ku saaqiday baraha bulshada. Qof cuqdadaysan iyo qof cufi qaba midna lama hadlo. Maantoo kale qaran baynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay Somaliland midaynu maantoo kale u baahannahay, madaxweynaheennu iska rab taaganaynu u baahannahay. Waxaan idin leeyahay, waxaan baraha bulshada kusoo qorqoraya wax ee weliba reer Somaliland kasoo jeeda, dheg ha u dhigina. Waa dad la leeyahay, waa dad iimaan beelay. 20 haddaa imika u dirtaan, hadday mowqif kale ka hadlayaan. Waxaad ka aragteen oo dhan cidna u joojin mayno. Qarankeenna waa tallaabsaday. Madaxweynuhu muxuu nagu yidhi? Cidna ciddaanu heshiis la gelayno iyo ciddaanu la xidhiidhano midna cid u daba joogsan mayno. Waa kelmadda halkudhigeenna. Cidna cidna uma daba fadhiisanayno, cidna ma weydiinayno Somaliland halkay marayso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxaan leeyahay, kugu maalnay qaranka Somaliland inta caafimaadka qabta ee fayow qarannimadu ka dhab tahay. War marka kaleba waynu kaftanaa, kaftanku waa inoo furan yahay, laakiin inta qarannimadu ka dhab tahayna waxaan leeyahay, ballankeennu waa qarannimada Somaliland iyo madaxweynaheenu isu dhinac taagna iyo ictiraaf aynu wada raadsanno, oynu wada diblomaasi noqonno, wada safiir noqonno. Taasaa inoo ballanna. Aadna waan idiin salaamaya.